Waxaan rabaa ummadda jahwareerin badanaa la jahwareeriyey. Waxaan aragnaa ummadda Soomaaliyeed inay ku jahwareertay kuraasta Banaadiriga. Waxaa idiin sheegaynaa Banaadiriga waa afar Xamar, shan Shangaani iyo culummadooda, waa 10kaas qabiil waaye iyo qabiilo hoos yimaada. Halkan waxaa ku dhan marka 10ka qabiil kuraas ma wada lahan. Horaa loogu dulmay golaha shacabka iyo aqalka sare, qabiil walba kursi lama siinin. Ilaahay wuxuu u sahlay shan ka mid ah kuraasta wakhtigii Carto la asteenayay, kuraasta lasoo asteenayey iyo Imbegati ayaa lagu soo asteeyey shanta kursi. Shanta kursi mid ka mid a maxaa la yidhahdaa ii sheeg maraya waxaa la geeyey kow. Horta waxay ahaayeen lix kursi ahaayeen, mid ayaa waxaa la geeyey Koonfur Galbeed. Waxaa ogeedeen saddex kursi walbo mid ayaa qoondo dumar laga rabay. Lixdeenii kursi labaa qoondo dumar laga dhigay. Labadii beel ee qoondada dumarka ahayd way ku fadhisaa. Horta ha la ogaado, doorashada maanta aan ku jirno waa doorashadii 4.5 ee qabaliga ahayd. 275ta kuraasta golaha shacabka waxay ku asteysan yihiin kursi walbo ama jufo walbo Soomaaliyeed wuxuu ku asteysan yahay kursi. Shantan beelaha Banaadirigana waxay ka mid yihiin 275ta kursi ee maarkinoo ii sheeg golaha shacabka. Qabiil walbo wuxuu ku asteysan yahay, uu leeyahay kursi. Annaga deegaan doorasho wakhtigeeda lama gaarin, doorasho cadaalad ama qof iyo coda ma joogno wakhtigeeda. Waxaa rabnaa ra'iisul wasaare doorashada habraacyada heshiiskii doorashada la aaday, maxaa leedahay heshiisyadii doorashada in maarkinoo ii sheeg aad raacdo. Heshiisyada iyo maxaa leedahay ii habraacyada waxay dhigayaan qabiil walbo ama jufo kastoo kursi iska leh in ay ayada ku tartamayso. Marka waxaan rabnaa inaad ilaaliso. Waxa hadda la sameynayo waa wax intaas ka baxsan. Marka Soomaaliya aan idin caddeeyo, waxa Banaadiriga kuraastooda lagu wado shan qabiila iskale, waxaa lasoo dul saaray siddeed qabiil kalaa lasoo dul saaray. Ujeeddada ugu dambaysana maahan wax cadaalad lagu raadinayo. Waxaa hadda aad ugu dambayseen oo miidyihii ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ee aragtay Cabdikariin Xuseen Guuleed ninka la yidhaahdo ee ah musharax madaxweyne inuu xaaskiisa u doonayo inuu u boobo kursi, waxaana garab ku siinaayo oo maarkino inuu la dhinto diyaar kula ah ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa ceeb aan ka maxaa la yidhahda dalka Soomaaliya ka dhicin. Waa maarkino mas-uuliyiintii Soomaaliya waxay ka xishoon jirtay ra'iisul wasaarihii qaranka ummadda Soomaaliyeed, adoo qaran ah oo lagaa rabo cadaaladdii inaad ilaaliso, oo aad ku dhaaratay wallaahi bilaahi tallaahi ayaa martay, oo aad ku dhaaratay inaad cadaalad maarkino doorashada ku qaban doonto. Ceebtaada ma xishoonays. Walaalkaaga naaguu qabo aan matalaad siyaasadeed lahayn ayaad rabtaa kursi inaad u xoogto. Kursiga in loo xoogo la rabo qoondo dumara loogu soo qoray, qabiilkii lahaa waa loo diiday inay tartanto, iyada ayaa loo xiray. Annaga kuraastan Banaadiriga qoondada dumarka laba beelooda noogu fadhiyo, labadaas beeloodaana ku fadhinayo. Hanaanka doorashada iyo habraaca heshiisyadana hala ilaaliyo. Ra'iisul wasaare waxaa ahayd ninkii loo baahnaa inuu ilaaliyo cadaaladda. Waxaa ahayd maarkinoo isheeg ninkii maarkinoo dalkani mas-uuliyaddiisa ee saarneed, waxaa leedahay isheeg xarameyaha xaraamiha ninkii ilaalin lahay oo xadaayo. Ra'iisul wasaare adaa inaa ilaalislagaaro, adaana xadaysid. Waxaas dulmi waaye, dulmi doqonnimo ah waay kaas maarkino wax la ogolaan karmaa. Waxaa rabaa inaan ka hadlo, waxaa la sameeyey odayaal gacan kurimis ah oo maarkino caaloostood ushaqaystayaal ah. Beesha reer Faqay waxay samaysatay Khadiija Almaqzuumi ama maarkino Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu u sameeyey oday gacan kurimis ah oo reer Faqay ah maarkino ayaa loo sameeyey. Ninkaasi hore wuxuu uga dalaali jiray dadkiisa oo wuxuu ahaa nin ka dalaalo maxaa la beelaha Banaadiriga 30 sano ka hor markii mooryaanta ay ku soo habsatay Xamarweyne. Wuxuu guryaha iyo maarkino isha gabdhaha iyo hantida beelaha Banaadiriga ay leeyihiin ayuu maarkino u soo jaajuusi jiray mooryaanta. Maantana wuxuu rabaa inuu kursiga reer Faqay ka dalaalo. Ma ogolaanayno dulmigaas, waa diidnay. Mudaaharaadyadana way sii socon doonaan, maanta kuma ekaan doonaan mudaaharaadkeena, maanta kuma ekaan doonaan. Ra'iisul wasaare, hadda si nabadoon oo maarkino degnaan ku jirtaan ku mudaaharaadayna hadda maalmahan socda, laakiin maalmaha soo socda haddii baaqyadana wax laga qabi waayo, magaalada Muqdisho oo dhan dab ayaan qabsiinaynaa. Waa waxaa leedahay isha waa gelgelinaa, isku socodyadoo dhanaa xiraynaa. Wabilaahi towfiiq.